Waxaa kalaan iyadana aad iyo aad uga faa'iidaysanaya diiwaangelintii madaniga ahayd oo mar keliya aan gobolkeenna iska taagin inaynu guul weyn ka gaadhnay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waxyaabo badan baa sababay inaan albaabada u laabno meesha. Sidaa darteed baan markaan la tashanay guddoonka sare ee gobolka iyo shaqaalaha aan wadatashi aan wada sameynay, waxaan isla garanay ilaa inta ay lacagta noo soo dhacaysa inaan joojino.
Waxay naga taagantahay, naga go'an tahay halkii ugu dambeysay. Waxaananu leenahay ilaa wax ayaga aanu helno shaqadanba ma jirayso.
Waxa weeye saaka, shalay, daraad, tii ka horraysa, intaaba waan soo noqday. Intaaba haddii la leeyahay wax dhibaato oo dee nagu gaadhay ma jire, waan noqonnay uun kolkaan intaasoo dhim aan soo marno. Waxa weeyaan nimankii yaryaraa dee way joogaan, wayna haddii la leeyahay bixin kar laayihiin, waxoogiina way waayeen oo nin waliba shidaal haddii gaadhigaad ku shuban weydo muu kuu dhaqaaqi. Dadkuna waa sidaa uune.
Waxaan ka cabanayaa kaadhkii baan soo doontay, welina ma hayo. Markii aan weyddiiyey dhallinyaradii kaadhka bixin jirtayna, waxay leeyihiin annaga mushaharkii baaba lanagala maqan yahay 6 bilood, 7 bilood. Sidaa daraaddeed waxba ma bixinanne, waan joojinnay shaqadii. Markaa waxaan leenahay dadkaasi in ma garanasaayay mushaharkoodii si degdega loo siiyo.
Dee maxaan ka imid saaka iyo cisho kaleba waan imide, waan weynay. Marka kaarkin baan doonaynay, kaarkiina waan laanoo shaqa joojin bay sameeyeen carruurta, waxoogii baa la siin, mishaarkaygina lama siin. Markaa waanu shaqa joojin baan samaynaynaa bay yidhahdeen. Annagina waan ku cadilannahay hal in awlaadda la siiyo waxoodii oo xaqoodii la siiyo, annagana sidaan ku qaadanno maxay ahayday diiwaangelinta iyagoo naloo shaqeeyaan rabnaa.
Waxaan ka cabanayaa waxay dadweynaha intaa leegahay ka cabanayaan ee dhibaatadee dumar iyo rag bale ee aanan dumarkii aan qado aan dadkoogii u samaynayo oy aroor walba soo kalahayaan, casarkiina imanayaan, maadaama iyadoo komishinku aad iyo aad annaga gobolka Awdal loogu qaldameen oy qol keli hataa ka qaataan yidhahaan gobolka dhana intaa leeg qol keli hataa ha ka qaataan ay yidhaaheen diiwaangelintii, oy dhibaata marka horeba na haysatay. Dhibaatadii kasokowna waxaa dhacay inaa dhallinyaradii meesha joogtay ee shaqaynaysa qolkii 100-ka fiil ay dul joogeen ilaa gobolka dadka ugu dhacayay, haddana ay mishaaradii laayihiin. Waa nasiib.
Waxaa kalaan iyadana aad iyo aad uga faa'iidaysanaya diiwaangelintii madaniga ahayd oo mar keliya aan gobolkeenna iska taagin inaynu guul weyn ka gaadhnay. Waxaa kalaan iyadana aad iyo aad uga faa'iidaysanaya diiwaangelintii madaniga ahayd oo mar keliya aan gobolkeenna iska taagin inaynu guul weyn ka gaadhnay.